Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sharaxayaa shilkii ka dhacay xalayta 200 sawir gacmeedkii aanu ka soo qaadnay waddada. Waddadu waxa weeyaan halkaa ilaa halkaa weeyaan, halkaa dhexe, khaydkaa dhexe waxa weeyaan waddada. U aragteenoo dee wadadaro walbaynu nahayoo waxay leedahay meel googo'an iyo meel isku xidhiidhsan ayay leedahay. Waayahay, waa bartamaa waddada laydhaa. Gaadhi wuxuu ka yimi galbeed, waa gaadhiga iska rogada. Gaadhina wuxuu ka yimi bari. Waayahay, kolkii labada baabuur isku dhaceen, halkaasay labada baabuur iskaga dhaceen halkaa. Gaadhi waa kaasoo bari buu ka yimi, waa ka halkaa tegey. Gaadhina galbeed buu ka yimi, waa ka halkaa tegey. Waayahay, waddadu waxa weeyaan 8 mitir guud ahaan. Markaad halkaa ku qabato eed halkaa ku qabato, waa 8 mitir waddadu. Nin waliba muxuu leeyahay? 4 mitir buu leeyahay. Gaadhigaa booyaddaa ee beri ka yimi wuxuu ku jiraa 2 mitir. Gaadhiga ka yimi galbeed ee iska rogada wataa maxaa hadhay? 6 mitir baa hadhay, 6 mitir buu ku jiraa. Kolka ay sidaa tahay, gafka shilka waxa iska leh baabuurka iska rogada ah ee galbeed ka yimi ee beri u socday. Waan sababaynaya. Gaadhigaa roob baa da'ayay, dee maqaadiirtuna way iska soconaysay oo dee malag baa waday gaadhigaasi. Kolkuu inanku isidhi bareegga qabo, dhinac baa bareeggu ku horraynayey siduu sheegay. Dabeedna wuu siibsiibtay. Dabeedna gaadhigu gaadhiga intuu saa ugu dhacay oo dhinacaa ku dhuftay ayuu dabeedna dub u cararo, waa ka halkaa tegey. Waayahay, kolkaan kuu sheego xeerka nabadgelyada waddooyinka, ninkaas isagaa gefka leh, iska rogada wata. Wuxuu ku xadgudbay qodobada 77, wuxuu leeyahay haadka bidixda hageli. 75 xeerka nabadgelyada waddooyinka wuxuu leeyahay xawliga, xawli dheer weeyaan. Dadka waxa laaya xawliga, khasaaraha waxa keena xawliga. Waayahay, waa lagu dhintay. Qodobka 474, 445 ee xeerka ciqaabta guud, dhaawac baa jira. Dhaawacina wuxuu leeyahay 446. Waxaa jira khasaare oo baabuurtu way khasaarowday, 491. Wax alla wixii meeshaa ka dhacay ee gefka shilka waxa iskale gaadhigaa iska rogada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan aad u hambalyaynaa horta qolada nabadgelyada waddooyinka si wanaagsan arrinkaa u soo dhammaysay. Annaguna halkan hadda ka hor 15 nin oo dhintaana lagaga xukumay. Maalintaana anuba ka hadlo, waxaan ku nir waanu qaadanay, noogu duceeye. Maantana waxaan leenahay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacaba annagaa qaadanayna saaran tahay, qaladkaa waanu qaadanay nimankaas inoo sheegeen. Dacwad kalena ma jirto, inagaa wada hadli doona wixii ka dambeeya. Dadkuna waa wada sokeeye, idina to wixii hawshaa inay noo fududaysaan.
Ilaahay baa kolley qadarka iska leh, nafnina wakhtigeeda ma dhaafto Ilaahay ugu talagalay. Haddana wax waliba sabab bay leeyihiin. Kolley nimankaa saraakiisha ah ee hawshaa ku soo dadaalay, dee hadalkoodunbaa iimaanaho. Annagoo bannaanka joogna, ragga yararee dirawalintii qaar baaba dee lahaa xaafadda yada lafteediiya, kii gaadhiga waday walaalkii baaba saaka igu lahaa warkiiska innagaa leh. Haddana dee kumaanaan qanacsanayne. Horta waa Ilaahay mahaddii, idinkuna waad mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Horta anigu waxaan ka mabsuuda oon ka helay horumarkaad samayseen traffic. Haddaad tihiin si cad oo qurux badan ayaad wixii u bayaamiseen. Ilaahay sisaa idinka siiyo. Horumarkaana waa waxaynu u soo halganay inu dalka ugu xoreynay, inaynu taa ka sii waddo weeye. Okay, qoladan iyo qolada kaleba labadaba waanu isgarananaa, dad ehel aanu wadanahay. Marka waxba naga xumaan maayaan insha Allah. Annagana noo duceeye. Ma shalay shilku markuu dhacay waxaanu bixinanay taa tuleeg, exactly same, nin ku dhintay, saddexna ku dhaawacmeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.
Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Shilkanna dee Ilaahay baa keenayoo wixii dhibaatay naga soo gaadho waynu ugu sabraynaa. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa dee ciidanka nabadgelyada waddooyinka sida fiicanee ku qanaca leh ay noo qanciyeen. Anigu waxaan ka socdaa dhimashada ninkaa dhintay. Waa shil Ilaahay keenayoo dee arrin ficila maaha. Wixii naga dhintayna Ilaahay u boogadhayo, ka inaga dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraab. Dee sidaa tolkayo u qaatay ayaanu annagu u qanacsanay.
Dadkaa shilku annagu ku yimid baanu nahay, annagana Ilaahay samriye iimaan hala naga siiyo. Kuwa ay hawshu ku dambaynaysana Ilaahay ha u sakhiro, kuwan iyo kuwa horeba.
Laakiin gefka shilka waxaa iskale ninkaa oo ninkaasi odayga waa fasax, halkaa istaag, waa fasax. Ninka kalena kiiska isagaa leh. Wixii ka dambeeya dee qofku igu caddee markuu leeyahay waa lagu caddaynaya. Haddii lagu caddayn waayo, gaadiidka waxa u dhexeeya ninkaas hadduu sharci darre leeyahay ama uu leeyahay liisan lahayn ama gaadiidka wax uga dhiman tahay ama gaadiidku dembigiisa kale wax uga dhiman tahay ayaa la samayn karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddaysan taraafikadu gaadiidka kala hagay u kala gacan.